Lillahi waxda wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed. In badan horena waa la diray. Kolley dadka islaamkii mar kasta oo dhibaata ka dhacdana waxaa waajibku ama mas-uul ahaado ama islaamka kaleba ha noqde inuu wuxuu ka geysan karo fidmooyinkaa dhacay uu ka geysto. Awal waxa u horeysa aanu diraynaana waxaa weeye waa baaq nabadeed. Waxaa u dambeeyey horufadhi oo shalay duhurkii labadii duhurnimo laba reer oo in badan istilayey oo aana arrintoodu ay aana ka bilaabatay ay dib iskugu noqdeen oo weliba shaydaan ka adeegay. Ilaan lama odhan karo waxaan dee dad islaamaa waxaan geystay, shaydaan baa ka adeegay. Horta waxaan leeyahay wixii ku dhintay Allah ha u naxariisto. Afar nin baa igu maqaalaa boqolada hayaaga ka soo jeeday inay dhinteen, shanna ay dhaawac tahay, hayaaga sagaalkaas ay yihiin, hayaaga reer nin baa dhaawaca. Khasaaraha ka dhacay intaa weeye shalayto. Waxaan leenahay raggaa dhintay Allah ha u naxariisto, intaa dhaawacantayna Allah ha ugu boogadhayo. Dadkana waxaa la doonaya inay caqli yeeshaan. Arrintani laba nin oo ay dileen hayaagu baa la dhameeyey, meel wacan bay maraysay, dhulbaanto badan iyo ergooyin badan oo islaamaa galay, ciidanka qarankaa la geeyey, arrintaa waa la xidho, meel baa la dhigay, odayaal baa la soo qabtay, hayaagoo la xidho, Burco ku xidhan 20 nina. Arrintii ninkii iyadoo la doonayo oo hayaagu ku maqan yahay baa falkan shalayta dhacay. Waa arrin masuubo ah, waa masuubo qaran weeye. Waxaan u leenahay balwa kuga ururaysaa fidmo walow akhriya adduunka labada wadeedaysaa. Adduunkana carcaraaf baa ku yaala, aakhirana naar baa ku taala. Ka waantow dadka caqliga lena waxaan u leenahay war sidii hore aad uga shaqeyn jirteen arrintaa uga shaqeeya, ha ka daalina kuwii shalay ka tegey weliba ha ka daalina. Hadday cuqaal tahay iyo hadday isima tahay iyo hadday waxgara tahay iyo hadday garbood tahay, arrintaasi si gurmada ha loo tago. Xukuumadda Somalilandna waxaan ugu baaqaya oo aan leeyahay gobolkaasi oo gobol xasaasiya, dad badan baa isku xardiyaan. Dowladda federaalkaaba wax ka sheegato, xafiisya ka furatay, waynu ognahay. Puntland baa ku gacan jirta oo gacan saar leh oo qabiilka saameyn ku leh. Waxaanu leenahay marka u horeysa meesha wax ka dhaceen waa guri Somaliland. Marka Somalilandna amnigeeda iyadaa ka mas-uula, haddii beelaha wax ka dhacaan si deg dega horta waa ciidan loo geeyaa marka horeysa. Si deg dega ciidanka la geeyaana ilaa nabadii aslaaxada yuusan ka kicin. Maalin dhawata ciidan baa la geeyey, intii shirku soconayay buu ciidankaasi joogay. Dabeetana markuu ka tegey labadii reer baa isu muuqday, hadda fidnada xabad ka dhacdeen. Waxaan leenahay waxay doonayaan ciidan nabadeed oo la dhex dhigo. Xukuumadda intaasaa ugu baaqaya. Horena si wacan bay u yeeshay oo kolley ciidan waa geysayey ee intii shirku soconayay baa ciidankii joogay. Dabeetana markii shirkii dhammaaday ayaa ciidankii shirkii soo raaceen iyo odayaashii raaceen. Fidmadii halkii bay ka bilaabatay, ilaa waa isku muuqdaanay, laba dad oo isu muuqda, reer oo isu muuqda. Iyagana waxaan leeyahay dee maalin kasta cid idiin soo gudban mayse, arrin caqligiinu ha shaqeeyo. Oo nin dhintay waxaa weeye dagaal nin baa ku dhintay, nin kuma dhashee, aan arrintaa ka waantooga oo caqligu ha shaqeeyo oo fidmo walaha labada dhinac ba ka soo jeeda war gacan biraha lagu qabto, umada lagu soo wajeesto. Beye macaan dagaal ba ka dhacay doraa soo maahayn, doraa baa dagaal ka dhacay, rag baa ku dhintay, ragna way ku dhaawacmeen. Wixii dhintay Allah ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna Allah ha u boogadhay baanu leenahay. Waa dagaal qabiileed, qabiilkaa soo noolaaday iminka ka soo noolaaday gobollada bari Somaliland. Arrinta qabiilkuna kolley waa arrin soo jirtay ilaa Xaawiya Aadan, laatii cuse ka soo bilaabatay. Waxaa weeye Xaawiya Aadan bay ka soo bilaabatay aan leeyahay. Marka waxaan leeyahay war horta dadku waa dhimanayaan, waana dhiman doonaan, laakiin waxaa doonaya caqli saliim oo shaqeeya. Oo waxa weeye waxaa ku dhimanaya inuu ninku ogaado. War dagaalka qabiilka ee soo noqnoqday ee weliba dadka walaalaha ee wada dhashay ee wada degan ee wada degaanka, kuwa Buuhoodana cid iskama xigto, weli abtigi ee shalay hor fadhi ku dagaalamay, kuwana waa la mid. Waxaan leenahay ka waantooba arrintaas. Midda kale waxaa arrintaa gacan saar ay la yeelataa xukuumad wax la yidhaahdo. Nin gurmad oo soconaya loola xukuumad hebel baa soo diray, hebel buu ka socdaa. Ninka caaqilka wuxuu ku dhimanayaa iminka, ninkii caaqilkaa la doonayay ummadda inuu kala hago, kala hagaajiyo, dhex galay, nabadgelya u socday, ayaa waxaa loo aanaynayaa qabiil loo aanaynaya. Caaqil dambe gurman maayo haddeerto marka caaqil xabadda lagu dhufto. Waxaa leeyahay ninka garboodka iyo caaqiladii iyo dadka idiin soo gurmanaya idiin imaanayana arxabadda ka daaya oo caqli yeesha, caqli yeesha, caqligu ka shaqeeyo. Oo waxa weeye hebel baad ka socotaa, hebel baad u timid maahe, waxaad u aragtaa nin islaam oo weliba mas-uuliyaddii saarnayd kugu yimid oo kuu soo gurmaday inuu yahay. Marka waxaan ku soo gebagabaynayaa alla beerkiina Burcaa isku mariyo.
Xukuumaddana waxaan leeyahay kolley dagaal qabiil baad ku daashiyaa. Qarankani dagaal qabiil buu ku daalay, xal baa laga doonayay. Intaanan meel kale u gudbin, marka meel la awdaba meel baa furmaysa. Kuwa furayaana kolley dagaalka nin xabad iskama rido, wiil yar xabad iskama rido. Gacan ku dhiigle, af ku dhiigle, baal ku dhiigle baa shaqeeya. Waxaan leenahay war ilaahayna ka baq, ilaahayna ka baqoo dadkan miyigaa joogay aad adeegsanaysaan futada aad ka shidaysaan array ka daaya, aakhriya adduunka labada waad eedaysaan ayde. Waayo wiil yari nin sultaan xabad iskama dhufto. Rag baa ka soo arrimiyay, rag baa ka soo arrimiyey magaalooyinka jooga oo dibadaha jooga, meel kasta jooga oo doonaya fidmo Somaliland inayna saacad qura demin. Ya taa waxba ka helmaysa bawle meel kale ka fiicda inaad ka aadaane adeer, taa waxba lagu heli maaye, aakhriya adduunka waad ku sheegaysaane. Aroo inamada yaree maalin walba intii qaad laga dargiyo laftada laga diray ree hebel futada laga cabsiiyey, aroo ka daaya, idinka idii daran tahay.
Wasaaradda arrimaha gudaha maxaad leedahay?
Dee adiga wasaaradda arrimaha gudaha Xukuumadda Somaliland ma ka tirsan tahay? Hadda 4 bilood wasaaradda arrimaha gudaha waxay fadhidaa beel, arrin beeleed. Ta Xukuumadda Somaliland madaxweynuhu garwadeen ka yahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaan leenahay dee dagaalka qabiilka xal buu doonaya, weliba xal qaran buu rabaa, xal qaran buu weliba rabaa ya ee soo noqnoqonaya. Waan ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.